Salaamullaahi calaykum daawade, kulanti wacan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan isdul istaagi doonaa warbixin caddaynaysa cidda ka dambeysay khilaafka muddada dheer soo jiitamay iyo dowladda federaalk oo go'aan ka gaaraysa Jubbaland iyo Puntland. Maxay tahay saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta go'aankan? Sidee loo xaqiijinayaa amniga? Waa maxay macnaha guud ee go'aanka la qaatay? Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ma ka gudbay awoodiisa? Waa maxay khataraha amniga? Waa maxay suurtagalnimada doorashada tooska ah ee 2 sano gudahood? Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa ee soo dhawaada. Xog caddaynaysa cidda ka dambeyso khilaafka Soomaaliya iyo tallaabada culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dejisay ee Puntland iyo Jubbaland ku wajahan. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa qodobkaasi oo xiise gaara leh. Waa maxay saameynta siyaasadeed ee go'aankaasi? Soo dhawo haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Midda koowaad, muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaki la'aan waxay sii adkeysay kala qaybsanaanta u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Inkastoo ay ogolaatay doorasho dadban, haddana dowladda federaalku waxay u hubeysan tahay in la helo codbixin guud. Soomaaliya waxa ay leedahay shan dowlad goboleed oo federaal ah: Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Gobol kasta waa ciyaaryahan diidmada qayaxan, veto player. Taas macnaheedu waxaa weeye waxa keliya oo ay qaadataa waa is-afgaranwaaga hal dowlad oo abuurista ismariwaaga. Waa mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ee abuuray jahawareerka doorashada 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Puntland iyo Jubbaland ayaa door bidaya qaabka aan tooska ahayn odayaasha dhaqanka iyo wakiilada bulshada rayidka ay doortaan ergooyin gaar ah oo kadib loo soo gudbiyo aqalada baarlamaanka. Asal ahaan dhammaan xisbiyadu waxa ay si ballaaran u ogolaadeen qaabka doorashada dadban bishii Sebtembar 2020, laakiin waxay isku khilaafeen sida loo hirgelinayo. Puntland iyo Jubbaland waxay soo bandhigeen arrimo cusub oo ku saabsan doorashooyinka. Madaxweynaha iyo xulufadiisa Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa doorbiday in doorashada ay dhacdo iyadoo aan dib loo eegin, dibna loo eegin qaabka doorashada ee loo hirgeliyey. Marka is-afgarawaaga hirgelinta waxa uu salka ku hayay saddex arrimood oo la isku haysto: kalsoonida kooxda doorashada dadban ee federaalka, qabashada doorashooyinka Gedo, iyo su'aalaha ku saabsan cidda maamuli doonto codaynta kuraasta Somaliland. Muddo kordhinta madaxweynaha aqalka hoose ayaa arrimahaasi na siiyey. Waxay joojisay heshiiskii Sebtembar 2020, waxayna faraysaa guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran inay qabanqaabiyaan doorasho 2 sano gudahooda oo lagu saleeyo nidaamka hal qof iyo hal cod. Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda u muuqda inay qaadi doonaan tallaabooyin cawaaqib ah oo ka dhan ah dowladda federaalka ah. Tan waxaa ka mid noqon kara joojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka, taas oo saameyn xun ku yeelan karta iskaashiga amniga. Waxay sidoo kale wiiqi karaan qaabka hal qof iyo hal cod, kaasoo ay ku andacoonayaan in loo tixgelinayo iyagoon raalli ka ahayn. Dowladda federaalka waxay arrinkaasi ku aargudan kartaa tallaabooyin liddi ku ah, sida inay ka joojiso lacagaha federaalka. Istaraatiijiyadda tit for tat waxay socon kartaa ilaa iyo dhammaadka kordhinta cusub, iyadoo ku xiran hadba inta ay sii socdaan. Midda labaad, hogaamiyaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ah kuwo aan laga jeclayn gobollada ay kasoo jeedaan, waxayna la tartamayaan mucaaradka maxalliga ah hoggaankooda. Tan saddexaad, kordhinta waqtiga madaxweynaha waxa ay dhaleeceyn xooggan kala kulmaysaa Mareykanka, UK, Midowga Yurub. Tani waxay caro ka muujisay Soomaalida deegaanka oo ku fasiraya dhaleecaynta mid lagu soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya weerar. Waa maxay macnaha guud ee go'aanka lagu qaatay? Muddo kordhinta madaxweynaha ayaa timid kadib markii dadaallo lagu doonayo in heshiis doorasho lagu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu fashilmay 7dii bishii Abril 2021, kuna soo noqo bishii Sebtembar 2020. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la qabto doorasho baarlamaanka iyo madaxweynaha iyada oo loo marayo codeynta aan tooska ahayn, laakiin way isku khilaafeen goorta iyo cidda codka la qaban doonto leh. Dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku doodaya in heshiiska codbixinta aan tooska ahayn aan la dhaqan geli karin ilaa laga helo shuruud cusub. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah kormeer toos ah oo ka imaanaya saaxiibada Soomaaliya caalamiga, xilka qaadista saraakiisha muhiimka ah ee doorashada, iyo saameynta guddi qaran oo ku-meel gaar ah oo qabanqaabiya doorashooyinka. Taa beddelkeeda, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed ee haray waxa ay ku adkeysanayaan in dhammaan dhinacyadu ay hirgeliyaan Qaabka doorashada ee Sebteembar 2020, iyada oo wax shuruuda aan lagu xirin. Labada dhinacba waa ay diideen tanaasul. Muddo bil ah, cadaadiska caalamiga ah ayaa ku guul daraystay inuu soo afjaro ismariwaaga. Xaqiiqooyinka oo dhammi waxa ay soo jiidan karaan jahwareer bilow ah, xitaa sanado. Waa arrin ka soo horjeedo marxaladan in aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu go'aansado in uu muruqooda dabciyo si uu u jebiyo ismariwaaga. Bishii Abriil 12-keedii waxa uu doortay doorasho hal qof iyo hal cod ah. Markii ay sidaasi yeeleen, waxa ay kordhiyeen muddo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa 2 sano ah uu xafiiska sii joogi doono. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ma ka gudbay awoodiisa? Maya. Dastuur ahaan, aqalka hoose waxa uu awood sharci ah u leeyahay dejinta sharciyo gaar ah oo quseeya doorashooyinka. Intaasi waxaa sii dheer, Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh dheer oo baarlamaano ah oo kordhiyey muddooyinka xalinta doorashooyinka siyaasadeed ee caqabadaha dhaliyey. Sanadkii 2011, baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka ahaa ayaa waxa uu muddo u kordhiyey dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasi waxaa dheer, dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa uu dhigayaa in baarlamaanka hadda jira uu yahay hay'ad awood u leh ilaa baarlamaanka cusub uu bedelayo. Aqalka hoose weli mas'uuliyad ayaa ka saaran inuu ka fogaado fowdada, uu ka hortago in dalku uu dib ugu laabto dhibaatadii uu soo maray. Waa maxay khataraha amniga? Khilaafka siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ayaan si weyn u saameyn doonin ololaha joogtada ah ee ka hortagga fallaagada argagixisada Al-Shabaab. Sababaha ayaa ah laba arrimood mid uun. Midda hore, Soomaaliya waxay ka gudubtay xilliyadii qabqablayaasha iyo siyaasiyiintu ay ku xamaalan jireen maleeshiya beeleedyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen kacdoonka shacabka ama heshiisyada ciidamada qayaxan. Waddanku waxa uu ku tillaabsaday horumar la taaban karo oo ku saabsan dib u habeynta waaxda amniga ee qaanuuniyan diyaarsan. Tan labaad, Al-Shabaab waxay cagta saartay dhabarka ilaa iyo 2017. Muddooyinka ugu dambeeyay ma aysan awoodin inay dib u soo ceshato nooca weeraradii ay geysan jirtay xilliyadii hore. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa ka faa'iideystay arrintaa, iyagoo guulo badan ka soo gaaray qabashada dhulal iyo ka hortagga weerarada Shabaab. Si kastaba ha noqotee, Al-Shabaab ayaa weli ah koox awood badan oo la jaan qaadi karto xagjirnimada. Waxay migdhow ka bixisay awood darrideeda inay ka fuliso weeraro joogto ah gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ka dhigaysa inay soo galaan goobo ammaankeedu uu hooseeyo. Waxay sidoo kale bilowday inay ka faa'iidaysato khilaafaadka ka dhex jira dhinacyada siyaasadda si ay u hesho dhaqaale badan. Waa maxay suurtagalnimada doorashada tooska ah ee 2 sano gudahood? Inkastoo ay kala qaybsanaan jirtay tallaabada baarlamaanka ee muddo kordhinta waqtiga Farmaajo, waxay soo bandhigtay qariirad wax ku ool ah oo lagu qaban karo doorasho toos ah markii ugu horreysay tan iyo sanadii 1969-kii. Bishii Juun 2020, Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, waxay siisay laba ikhtiyaar oo macquul ah oo lagu kala dooran karo doorashada loo yaqaan tooska ee cod iyo qof. Xulashada koowaad waa xulashada gacanta. Tani waxa ay ku lug leedahay diiwaangelin codbixiyayaasha gacanta. Waxay qaadan doontaa 9 bilood in la hirgeliyo. Xulashada labaad ayaa ah tan elektarooniga ah, taas oo qaadata 13 bilood in la hirgeliyo. Waxay u baahan tahay saraakiisha codbixinta inay soo ururiyaan xogta biometrics si looga oggolaado codbixiyayaasha in loo aqoonsado elektaroonig ahaan. Labada ikhtiyaarba waxay ku dhacayaan qiyaasta kororsiga muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, xulashooyinkan waxay la yimaadeen digniin. Inta badan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay si toos ah u soo dhaweeyeen waqtiga loo kordhiyey Farmaajo ee ku aadan doorashada tooska ah. Laakiin Puntland iyo Jubbaland waxaa laga yaabaa inay qaadaan tallaabooyin ay ku carqaladeynayaan riixitaanka doorashada tooska ah. Tani waxaa ka mid noqon karta diidmada diiwaangelinta codbixiyayaasha. Haddaba daawade, adiga maxaa ay kula tahay? Warbixintaas waxaan ku dul istaagaynaa muddo kororsiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale sida ay macquul u tahay doorasho in loo dareero qof iyo cod ah 2 sano kadib. Halkan waa Nuxurka Wararka kan.